Ciidamada dalka Yemen ee Sacuudiga uu taageero ayaa guulo la taaban kara waxay ka gaareen dagaaladii ay la galeen maleeshiyaadka gooni-goosadka dalka Yemen ee Imaaraadka uu taageerayey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalo iyo duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Xadramuud iyo sidoo kale ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen oo guulo gaaray, iyagoo la wareegay magaalo muhiima oo ku taalla gobolkaasi. Jabka gaaray kooxda Imaaraadka uu taageero muxuu ka dhigan yahay? Warbixinno iyo xogo ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudiga uu taageera ayaa qabsaday magaalada lagu magacaabo Mukalla oo ka tirsan gobolka Xadramuud iyo deegaano kale oo ku yaala dalka Yemen, kadib dagaalo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafa dhacay. Dowladda Sacuudiga ayaa bamgaraysay inta badan gobolka Xadramuud, iyadoo oo fallaagada goonigoosadka dhowaan ay ku dhawaaqeen inay qaadeen aftiti, sidoo kalena ay ka go'een dalka Yemen intiisa kale. Kooxdan oo la yidhahda STC ayaa waxay taageero ka helaysay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin hadda waxay u muuqdaan in gebi ahaanba laga adkaaday. Yemeniyiintuna waxay bilaabeen dabaaldegyo xoogan, iyagoo soo dhaweynaya guulahan ay gaartay dowladda dalka Yemen ee caalamku u aqoonsan yahay. Sacuudiga ayaa kasoo horjeesatay kala goynta Yemen, halka Imaaraadkuna ay si weyn u danaynayeen, laakiin hadda waxay u muuqataa wax kasta inay isku dhammaadeen oo laga adkaaday Imaaraadkii, dalkiina laga saaray. Kooxihii uu taageerayay iyo wixii uu dhisayena waa la burburiyey, oo 24 saac ciidamada cirka Sacuudiga waxay bamgaraynayaan saldhigyada iyo hubka ay leeyihiin fallaagada STC.